Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh haddaad dib u raacdo noloshiisa, rajic asagoo agoon u dhashay, hooyiis baa dhimatay, awowgiis baa dhintay, adeerkiis baa dhintay, xaaskiisu aada u jeclaa ayaa dhimatay. Asagoo intaa joogo ilmee u dhashay, ilmihii baa halhal u dhintay, ilmihii halhal bay u dhinteen ilaa markuu dhimanaya Nabi slam gabar baad ka hartay. Marka haddaad agoon tahay, agoonnimo aad ku dhalatay, Nebi Maxamed baa agoon ahaa. Haddii awowgaa uu dhinto, awowgiis baa ka dhintay. Haddii qaraabadaada ay dhimato, xaaskii aad jeclado carruurta ku dhashay kaa dhimato, asaga xaaskii baa ka dhimatay. Haddii carruurta qaar ay kaa dhintaan, carruurtiisoo dhan baa ka dhimatay. Haddii magaaladaada lagaa saaro oo lagu eriyo oo waddankii aad degnayd lagaa eriyo, waa laga eriyey waddankii. Haddii lagu dhagaxeeyo, waa la dhagaxeeyey. Yacni dhibaato ma jirto qofka taabanayso ilaa Nebi Axmed waa taabatay. Haddana nolosha u wanaagsaneyd buu ku noolaa. Marka nolosha wanaagsan tan adduunyada ma aha keliya oo annaga aanu aragno waxa aan raadinayno. Nolosha adduunya waa inaad la xiriirta Alle subxaana wa tacaala, waa inaad Alle subxaana wa tacaala taqwadiisa ku dadaashaa, waa inaad Alle subxaana wa tacaala adeecdaa.